Nabadtaala gobi ay u hoyataa, guri nabadtaala gama lagu dhaqaayo.
Waxaan diyaar u nahay colaadda ayada in nabad iyo wanaag iyo derisnimo in lagu xalliyo, in wadahadaladii iyo heshiiskii Novemberkii hore la saxeexay halkii laga sii ambaqaado. Aad baan uga xunnahay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay. Aad baan uga xunnahay dagaaladaas ayaga ah. Aad baan uga xunnahay intii barakacday, intii dhibka uu ka soo gaaray. Waxaan rajaynayaa in dadaalka ra'iisul wasaaraha uu wado inuu miro dhalo, dagaaladaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay joogsadaan. Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow.
Waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda xukuumadda Galmudug sidii diiran ay noo soo dhaweeyeen. Waan garan karnaa waqti waxaa lagu jiraa doorashooyin ah, haddana sababaha runtii na soo dedejiyay halka ilaa umaana waxaa ka mid ah colaadaha hadda ka bilowday magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda inaan soo afjarno iyo colaadaha guud ahaan ee ka jira dhulka kale iyo meelaha kaleeto. Waxaan ku baaqaynaa runtii nabad in lasoo afjaro colaadihii iyo wixii socday maalmahan, in laga fogaado wixii adigu af iyo adin keeni kara dhib. Waxaan rajaynaynaa sidii uu hadda sheegay madaxweynaha Galmudug in heshiiskii aan saxiixanay 2015-kii November haddii la yidhahdo lasii dhamaystiro, meeshii laga sii wado, guddiyadii iyo dadkii laisku keeno. Haddii insha Allah waxaan rajaynaynaa in arrintan ay si dhaqso ah usoo afjaranto. Ummadda runtii deegaankaana ee dadka ehelka ah, Soomaalida ee is dhalay wada dhashay, waxaan iyagana u baaqaynaa runtii inay si nabad ah oo si dhaqso ah uga fogaadaan waxa dhaawaxa keeni karaa colaad iyo dhib. Labada dhinacna, labada state ee Puntland iyo Galmudugna, waxaan rabnaa.